Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaaladii ka socday gudaha dowladda deegaanka Soomaalida ee ay soo qaadeen maleeshiyaadkii ka soo gudubay magaalada Hargeysa, Burco iyo Berbera ama dhinaca Somaliland. Ciidanka maamulka Somaliland ayaa waxaan ogsoonayn inay xadka ka soo tallaabeen oo ay dagaal kula jireen ciidanka Liyu Booliska. Dagaalkuna waxa uu ka socday deegaanka Dawacaaley oo hoostaga degmada Xarshin ee gobolka Faafan iyo inta u dhaxaysa degmada Yoocaale oo ka tirsan gobolka Jarar. Dagaal saf ballaadhana ayuu ahaa, dhimasho badan iyo dhaawac badanna sababay. Dhowr maalin oo xidhiidha ayuuna dagaalku halkaasi uu ka socday, sidaan wada ogsoonaynba. Haddaba xaggee ku dambeeyey dagaalkaasi? Dowladda deegaanka Soomaalidu wafdi iskugu jira heer gobol iyo heer deegaan ayay usoo dirtay oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa degmada Yoocaale ee gobolka Jarar. Halkaas ayaana lagu karkarinayay sidii loo qaboojin lahaa xiisadda. Go-aano ayay soo saareen. Dhinaca kaleeto, taliyaha guud ee ciidanka New Booliskana isagana amar ayuu ka soo saaray. Dhinaca madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjarna isagana go-aano ayuu ka soo saaray dagaalkaasi. Dhinaca Somaliland warbaa iyadana ka soo baxay. Odayaasha dhaqanka ee deegaankaas ee beelaha Isaaqna iyagana war adag ayay ka soo saareen. Intaasi waan dul istaagi doonaa. Dhinacan kaleeto iyadana waxaa jira qaar kaleeto intaaba ka duwan oo warar ka duwan soo saaraya oo arrimo la yaab leh oo deegaanka Soomaalida ugub ku ah ka soo saaray dagaalka halkaasi ka socda. Weliba dhanka beelaha reer Sheekh Isaaq waxa ay sheegeen dhulka Hawd la yidhaahdo ee hadda ama reserve area lagu dagaalamayo inay ayagu degan yihiin, dowladda deegaanka Soomaalidana aysan hoos tegaynin, ay hoos tegayaan dowladda dhexe ama ay ka soo goosanayaan oo kilal gaara ay rabaan inay noqdaan. Waa arrin uguba. Waan maqalnay annagu gobol gaara noqonaynaa ama waxa weeye ma waxaan noqonaynaa gobol hebel baan ku biiraynaa. Dhinaca deegaanka weli waa laga maqlay, laakiin annagu kilal gaaraa noqonaynaa ama waxaan hoos tegaynaa Addis Ababa adigoo jooga cidhifka ugu dambeeya. Waa arrin hadalhaynteedu ay taagnayd dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey. Iyadana waa dul istaagi doonaa. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca oo tiradii hore ka badatayna waan dul istaagi doonaa. Go-aanadii ugu dambeeyey la wada gaadhayna iyadana waa dul mari doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne dagaalka. Horta yaan ku horeynaynaa labadii maalin dhacay. Weliba maalintii hore shalay isturtuuriyeyn unbay ahayd oo wax yar israsaasaynay ahayd. Maalintii ka horreysay buu dagaalka ugu culus u dhacay. Maalintii kasii horreysayna dad yar ayaa dhintoo, laba qof oo keliya ayaa halkaasi ku geeriyootay. Laakiin dagaalkii maalintii dhexe shalay mooyeene daraa dhacay, midka lagu halaagsamay ee lagu baaba'ay ee eber layska dhigay kaas buu ahaa, in waxba laysku reebanin. Dhinaca Somaliland maxaabiis baan haynaa bay dheheen. Laba nin oy meelaha wadwadaan oo indhaha u duban yihiin waan arkayey. Xagga deegaanka lagama xaqiijinin inay maxaabiis ay gacanta ku dhigeen. Meydad ay isku soo sawirayaan iyadana waan arkayey, walow la yidhi waa xilligii Cabdi Iley oo ciidan New Bolis ay gaadeen weeyo, waa muuqaale hore laygu yidhi xagga deegaanka, laakiin weli war kama aysan soo saarin. Ila wareedyo labada dhinacba ka madax bannaan oo deegaanka ku suganna waxay ii xaqiijiyeen in markii laysku daro maalintii hore dagaalka wixii ku dhintay iyo wixii waxa weeye dhaawaca dib ugu dhintay, marka reer Sheekh xaggooda la fiiriyo 82 qof ayaa geeriyootay baa layihi, dhaawacuna waa 100 iyo xoogaa. Dhinacan deegaanka Soomaalida sideed baa markii hore dhimatay, labana isbitaalkay ku geeriyootay, waa tobaneeyo iyo waa 11, labaduba iyadana waa la ii sheegay. Qolo kaleeto iyadana xagga Mustafa Cagjar xoogaa ku yara kacsan laakiin deegaanka ku sugan oo ilaa xogogaala, iyagana waxay ii sheegeen tiradu inay intaa ka badan tahay oo 25 ayaa ciidanka New Booliska ka dhimatay bay dheheen. Si kastaba isku soo duuduub, dagaalka wuxuu ahaa dagaal ahli ah oon waxba la isku reebanin oo lagu dhammaaday ayuu horta ahaa. Muhiimadda waxaa weeye in khasaaraha la qiro labada dhinacba, waa Soomaali labada dhinacba. Waa waxa weeye waa dagaal laga baaqsan karay buu ahaa, dagaal dulmi ah ayuu ahaa. Marka waa lagu baaba'ay horta halkaasoo dagaalku intaasu horta khasaarihiisu sidaasuu ahaa. Maalmahan waxaa socday wafdi ka socday dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida oo weliba iskugu jira heer gobol iyo heer deegaan iskugu jira. Degmada Yoocaalay ku sugnaayeen ee gobolka Jarar. Halkaas baa lagu lafagurayey oo laga waday wadahadalliya sidii xaaladda loo xakamayn lahaa.
Wafdigaasi waxay iyagu dhowr haddana maaha markii koowaad, horeyna waxay hadda ka hor baa isku dhacyaytuu dhacay baa wafdigaasi xukuumaddu u saartay. Intuu Mustafa hadda uu joogay heshiis baa la gaadhay. Heshiiskii waxaa jabiyey maleeshiyaadka hadda duulaanka soo qaaday ee Dawacaaley soo weeraray ee ciidanka deegaanka Soomaalida Liyu Booliska la dagaalamaya ayaa jabiyey wixii lagu heshiiyo. Weerar bay soo qaadeen. Guddigaasi marka waxay go-aamiyeen in horta xaaladda la xakameeyo. Shacabka waa lagu soo hoos dhuuntay Dawacaaley degana, shacabka odayaasha dhaqanka lala hadlo, lala fadhiisto, laga dhaadhiciyo, la dejiyo xaaladda, hoos loo dhigo, amniga la sugo, maleeshiyaadkan soo gudbay ee meesha lagu abaabulayna xadka la goysiiyo. Odayaasha dhaqanka waxaa la yidhi haddii ama aan dagaal ku goysiino ama idinku intaad dirtaan maleeshiyaadkaas goysiiya baa la yidhi, oo sida ugu dhaqsiyaa bada xuduudda ka tallaabiya ee dhinaca Somaliland laga soo gudbiyey. Qorshaha bay maalmahan oo dhan ay wadeen, go-aano fiican oo degan oo weliba si degan bay xaaladda u maareeyeen. Sida hadda loo sheegaya laleeyahay Ogaadeen baa dowladdii baa noo garab istaagtay iyo dowladdii baa sidan yeeshay iyo dowladdii baa kan yeeshay iyo waa dhale, waxaa weeye Ogaadeen baa nagu soo duulay iyo saaqo ay leeyihiin, waxba kama jiro. Ciidanku mar horey waxa weye waxa Dawacaaley degan iyo waxa jooga iyo waxa ciidana iyo waxa meelaha maleeshiyaadka argagixisada meelaha soo galayba barqin baa laga taqalusi lahaa oo la dhamayn lahaa. Waxaa xakameeyeyba waa guddigaas Jigjiga laga soo diray ee halkaasi ku sugnaa ee uu ka mid yahay Kafayda, taliyaha ciidanka waxa weeye Liyu Booliska ayaaba xakameeye oo la yidhi ukaadiya, ukaadiya baa la yidhi, waxa waa shacabe, aan ka dhex saarno horta argagixisada, aan ka dhex saarno si tartiiba intuu shacabku meesha ku baabi'i lahaa. Iyagaa marka xakameeyeen, waxba kama jiro. Ogaadeenna duulaan meesha kuma qaadin oo Isaaq duulaan kuma qaadin. Haddii Ogaadeen duulaan uu qaadi lahaa oo Isaaq uu ku qaadi lahaa, Xarshino lama deganaadeen, meesha la yidhahdo waxa weye xuduudna laguma wada hadleen, barqin baa la tegi lahaa meesha la yidhahdo Hargeysa agteeda. Ogaadeen iyo nimanka la yidhahdo Isaaqna wax dagaalami karaba ma aha oo ma dagaalami karaan. Marka taasna iyadana waa beeninaynaa oo meeshaan ka saaraynaa. Guddigu xaaladda way dejiyeen, si habsami leh ayay u maareeyeen oo degan, si markaasi looga baaqsado dhiig sii daatay. Ciidanka Liyu Boolisku meeshay diyaar ku yihiin, laakiin waxaa la kari leeyahay kuwii maleeshiyaadka ah oo waxaaba laga soo daadguraynaya Hargeysiya, Burciya, Berbera laga soo daadguraynaya oo tolla-ayey soo galaay hoogayo ba-ayey ayaa la leeyahay, oo la Ogaadeen baa inagu soo duulay ayay leeyihiin. Waxaa kaloo la yaab leh oo ay ku dhawaaqeen meesha la yidhaahdo, waxay dheheen annaga Hawd ama reserve area annagaa degna bay dheheen, hataan nahay Isaaq reserve area waxaan doonaynaa baa la yidhi inaan Dhisabo hoosgeyno. Maanta halkaasay maraysaa dowladda deegaanka Somalia, halkaasa la maraya inuu Isaaq la yidhahda Addis Ababa anagu hoos tegayna, tuulooyin yar ka dega Isaaq waxay leeyihin waxaan hoos tegaynaa Addis Ababaan hoos tegaynaa bay hadda marayaan. Waa jiliica xukuumadda ina Cagjar oo xoogaa gacan dabacsan u dhigtay dadka oo siduu kusoo galayna ahayd ciidankii Liyu Booliska geesiyaasha ahaana waxa weeye fadhiisiiyey ayaa sabab u noqotay maanta inay dhahaan iyagoo tuulooyin ka degay inay dhahaan waxaan hoos tegaynaa annaga meesha la yidhaahdo reserve area ayaan anagu hoos tegaynaa inay dhahaan. Halkaas buu horta Isaaq xaalkiisu uu marahayaa. Waxaa jirta marka arrimo kale oo la isweydiinayo oo lagu dhaliilayo xukuumadda Mustafe Cagjar. Waxaa ka mid a nimankan hub culus bay soo geliyeen gudaha, way diyaar muddo badan bay diyaar garoobayeen, hub bay soo gateen, ciidan bay tababareen, kuwo tababaran bay soo geliyeen, diriiskii Somaliland bay u xidheen, qaarna waxa weeye dhar cad bay ka dhigeen. Nimankan ciidan bay meesha ku diyaariyeen cuduud leh oo de ciidanka Liyu Booliska la dagaalamayaad aragtaana. Inta hubkaa la soo gelinayey xaggay ku maqnayd xukuumaddu? Away laantii sirdoonka ee dowladda deegaanka Soomaalida? Maxaa loo ogaan waayey? Sidee lagu ogaan waayey? Away laamihii amniga ee deegaankaasi u xil saarnaa? Away maamulkii xukuumadda? Ma maleeshiyaadkaas iyagaaba soo geliyo may la shaqaynayeen? Waa eedeymo culus oo bulshada deegaanka Soomaalidu ay u jeedinayaan Mustafe Cagjar, laguna eedaynayo sababta loo ogaan waayey. Xaggaa marka fashil baa ka yimid. Waxay ahayd ka horba inta aan maleeshiyaadkanba la soo gelinin in la ogaado, laga hortago, dagaal lagu qaado, waxaa weeye xuduudda la adkeeyo amnigeeda ayay ahayd. Waxaa dhacday marka sidii waagii gobolka Afdheer ay argagixisadu soo gashay ee 1000-ka askari ku dhowaad ay bartamaha waxa weeye dowladda deegaanka Soomaliya iyagoo taagan oo la arkay, sidii oo kaleetaa dhacday. Nimankan labadii sane ugu dambeeyeyba waxaa la yidhi hub waaweyn bay soo iibsanayeen oo ay soo gelinayeen oo Hargeysiya Berberu laga soo daadguraynayey, dhalinyaraa la qorahayey, la dawaan gelinayey.
Ma ugu dambeynna waxay noqotay in ciidankii Liyu Booliska ay weerar ku qaadaan oo dee dagaalkaad aragtay baa dhacay. Si kastaba, arrimaha ay u sameynayeen beelaha Isaaq waxaa weeye: annaga Ogaadee nooma talinayo, deegaankaanada gobol gaara nooga dhiga, haddaynahayn annaga Addis Ababaan hoos tegaynaa. Eeg adigu, gobol gaara nooga dhiga, micnaha annaga gobol gaar ah ma gobol baan anagu rabnaa, waa guux hoose, laakiin gobol baan rabnaa hadda kumay dhawaaqin. Waxay leeyahay annaga waxaan rabnaa Ogaadeenba inaan hoos joogine oo noo talinin, yaa nii talini, Addis Ababa inaan hoos tagno oo dowladda dhexe aan hoos tagno ayaan doonaynaa. Waa arrimaha soo baxaya weeye, siina adkaynaya xaaladda halkaasi ka taag. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho muuqaaladana dambaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Sataaga ayaa inala socodsiinaya, bartaad naga daawanaysaa waa Warsame Media.